Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan la joognaa cunug yar oo 8 bilood dhalan oo jirkeeda madaxeeda ay ka soo baxday buro ayada ka weyn. Cunugtan 8da bilood oo ay dhalan tahay, burada intaa leeg baa ku taalla. Habeen lagama seexdo, maalin ma hargasho, isla markaana ehelkeeda ma haystaan wax ay ku daaweeyaan. Qalliin bay u baahan tahay, ha yeeshee waalidkeed waxba ma haystaan. Waa qoys danyar oo masaakiin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliyey, cunugan madaxiisa iyo jirkiisa kale iyo buradan buradaa weyn waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. In Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyinka adduunka dhinacii ka mariyo ubadkiinna, xanuunadan oo kale dhinac idinkaga mariyo, oo Ilaahay ubadka baariyaal idinkaga dhigo, oo boggiina burcada la isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed aan ka naxno, u soo naxariisano qoyska Soomaaliyeed, ilmahan saqiirka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba ka galabsanin ee dembi gelin. Xanuunkan waa imtixaan iyo xujo, annagana inaan ka jawaabno waaye. Ilaahay dartii cunugan u soo caawiya. Cunugan aad aragtaan waa gabar yar oo lafalafowday oo 8 bilood buradii madaxa ka soo baxday sidaa noqotay. Qof kastoo muuqaalka soo gaaro Soomaaliyeed oo naxariis bini'aadanimo iyo danqasho Soomaalinimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inuu sii faafiyo, inuu sii sheergareeyo, inuu reerkan ka soo danqado, inuu cunugan isbitaal geeyo. Allah idin barakeeyo. Cunuga intaas ka badan afka iskuma darayso oohinta xanuunka darteed. Isbitaalka xeryaha waxba loogama qaban karo, meel ka baxsana ehelkeeda uma hayaan tabar ay ku geeyaan. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen xanuunkeedan haddii qaliin lagu sameeyo caalami ah in ay badbaado leedahay, islamarkaana wax laga qaban karo, laakiin hadda way kasii daraysaa, nafteena way simantahay, khatar bayna ku jirtaa. Allah idin barakeeyo. Aan badbaadina cunugtan, aanan ka qayb qaadan insha Allah.